الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska iyo guddoomiyaha hay'adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa furay masaajid ay hay'adda Iwaada ka dhistay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo aan markii hore lahayn masaajid. Masaajidkan oo ay baahi weyn u qabeen dadka xaafadda iyo maamulkuba ayaa noqon doona mid lagu tukado, isagoo ka mid noqon doona masaajido ay hay'adda Iwaada ka hirgelisay waddanka oo dhan. Sheekh Aadan Xasan Siciid oo ah guddoomiyaha hay'adda khayriga ah ee Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo dadka jilicsan ayaa ka warramay marxaladihii uu soo maray masaajidkani.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa masaajidkii aynu ka furaynay xafiiska gobolka. Baaraka Allah fiik. Masaajidkaasi wuxuu ka mid yahay mashruuca masaajidada ay Iwaada ka wado waddanka oo dhan. Ilaahay xamdigii, iminkana ilaa saddex masaajid oo kalena hadda gacantan ku haynaa, way socdaan, kanna wuu soo gebagaboobay. Marka waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala inaynu masaajidada meelaha lagu cibaadaysanayo inaynu badinno. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, meesha ugu khayrka badan dhulka Ilaahay waa masaajidka weeyaan. Marka waa beytullah weeyaan, beyt Ilaahay leeyahay. Waxa weeyaan waa fadliga Ilaahay inaad ka qayb gashaan oo masaajidadaas aynu badinno, meel walba aynu ka samayno masaajid lagu cibaadaysto. Halkan waxaanu ku doorannay waxa weeyaan xafiiskan gobolku wax masaajida muu lahayn, wax masaajid oo u dhowina ma jirto. Marka guddoomiyuhu waa kan garabkayga taagan ayaa iga codsaday oo yidhi, Sheekh Aadan oo masaajidadii aad dhisi jirtay haddaad wax ka hayso, waxaan u baahannahay masaajid halkan inaad nalooga dhiso. Halkanina waa meel aad iyo aad u sixmad badan oo had iyo jeer ummadda gobolka oo dhami ay isugu timaado, oo siday shaqooyinku uga socdaan iminka waxa weeyaan duhurkii ayaa hadda aanu la gelayaa, halkan duhurku ugu dhaco iyadoo ay tahay bilaa masaajid. Marka sidaa darteed ayaanu u doorannay. Waxaanu ku rajaynaynaa inuu camir maayo oo dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan oo dadka soo siyaaranaya gobolka iyo inta gobolka joogtaaba. Marka waa Ilaahay fadligii inuu Ilaahay maanta uu inoo dhammaystirmo oo aynu furayno. Waxaan u mahadna marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, mar labaadna cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu masjidkaasi uu dhismo, ma garanaysaa, waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo, Ilaahay kuwa guryo jannada uga dhiso Ilaahay ha ka dhigo.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, xoghayaha gobolka iyo xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa u mahad celiyey hay'adda Iwaada iyo Sheekh Aadan Xasan Siciid iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo dhisi lahaa masaajidkan laga hirgeliyey xafiiska maamulka gobolka Togdheer.
Haddii uu Sheekh Aadan dhameeyey codsigii barasaabkuna uu ka codsaday masaajidka inuu gobolka uga dhiso, weliba xarunta, Sheekh Aadan miisaanka xasanaadka asagiyo wixii la soo baxay adduuno ay kala soo baxeen dadka muslimiintii, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Masaajidka gobolka ugu baahnaa, gobolka meel go'aamo ka soo baxaan, xal lagu gaadho. Qofka bini'aadmiga xalka loo dhiibay laba ragcadood salaada istiqaara markuu tukado, Ilaahu halkaa hawshaas hadday khayr leedahayna isi, haddii Ilaahu aanay khayr lahayna iga jooji. Keliya ata intaasoo loo galaaba inta duhurnimada ka horeysaba ayaa ajarkeeduba. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Aadan. Sheekh Aadan oo dadaalka aad degmooyinka iyo gobollada ka wado waa kugu garab taagannahay. Wixii dhul iyo wixii meelaha xaafada looga baahdana waa ka wada xidhiidhayna haddaan nahay gulihii deegaanka iyo dowladda hoose.
Waxaynu furaynaa masaajidkii xarunta gobolka loo dhisay, ay u dhisay hay'adda Iwaada, Sheekh Aadan uu hogaamiyo. Waxaanu leenahay ciddii wax ka geysatay, gacan ka geysatay, Ilaahay meel wax khayr Ilaahay ugu bedelaan leenahay.
Waanu soo dhoweynaynaa masaajidka laga furay gobolka oo baahi weyn loo qabay run ahaantii. Sheekh Aadan iyo hay'addiisana iyo ciddii kastee ka soo gacan geysatayna waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay saa la sheegay khayrkaa kuugu daro aakhiro iyo kii adduunyaba.
Maalin aynu ka jarayno xadhigga beyd Ilaahay oo ka mida beydadka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Iwaada ee Sheekh Aadan uu mas'uulka ka yahay, oo runtii khayr badan iyo howl badan oo diiniya iyo adeeg fara badan runtii ka wada gobolka iyo guud ahaan qaranka. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran hay'adda Iwaada.
Iyo cid kastoo ka taageertay iyo cid kastoo kala qayb qaadatay arrinka khayriga ah ay mar walba u taagan tahay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Runtii farxad gaara annaga noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka. Codsigii aanu Shiikhaadan iyo hay-adda khayriga Iwaada aanu ka codsannay oo runtii isla markiiba si deg deg ah ay uga soo jawaabeen. Maalintoon dhagax dhigayna maalin dhoweyd bay ahayd, maantana waa innaga xadhiga ka jaraynaa. Muddo yar ayaa runtii u dhexaysay. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa bulshada gobolka aanu ugu shaqaynay, ugu adeegno. Wax badan ayuu runtii naga taraya cibaadada, hadday salaatu duxada noqoto iyo salaadaha faralkaaba iyo cibaadada kaleba, ama ictikaaf ha noqoto ama wax kale ha noqotee, in uu wax badan insha Allahu tacaala masaajidkani uu nagu soo kordhin doono.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.